Waxay ka qaateen kaamara weyn oo kaamarada aan ku shaqaysanaya iyo maxaa la yiraahdaa, waxaa kaloo ay qaateen saddex mikrafoon oo mikrofoonada salmiga ah oo mudaharaadka caadiga loogu talagalay ah. Waxaa dhacday in galabta, sidaad ogtihiinba, saxaafadda hadda waxaa wareegayo in baabuurkii xildhibaanka iyo gurigii xildhibaanka hadba kala hadal fara badan ayay wadaan. Baabuurkeyga oo anay aanan saareen, istaafkeyga xataa ayna saareen, oo aan rabnay in gabar nala socotay meel lagu geeyo isgoyska safaaradda Jabuuti meesha looga leexda ah, ayaa niman boliis ah ay ku qabsadeen. Waxay ka qaateen kaamara weyn oo kaamarada aan ku shaqaysanaya iyo maxaa la yiraahdaa, waxaa kaloo ay qaateen saddex mikrafoon oo mikrofoonada salmiga ah oo mudaharaadka caadiga loogu talagalay ah iyo laba bustooladood oo bustooladaha darawalka mid as watay iyo mid ani aan watiyo aan meesha ugu dhex tagay ayay qaateen. Baabuurkii baareen, darawalka kaarkiisa oo xildhibaan Jeeso ay ku qoran tahay way arkeen. Si bareer ah ayay baabuurkeyga oo ay arkeen oo ay yaqaaniin ayay u baarteen, taasoo aan u fahanay in ay tahay gardarro caddaan ah oo la rabo in lagu banaysto dhiigga dadka, oo la rabo in muxuu ahay laga sameeyo dagaal, in meeshaas laga sameeyaa. Annaga waxaan rabnaa waa dagaal bahalka muxuu ahay mudaharaad salmi ah oo dadkoo dhan ay ka qayb galaan oo dadka la barakaciyey aan xaquuqdooda ugu doodeyno. Dagaal haddaan rabno waa meelaha aan joogna ayaan ka dagaalami lahayn. Sheekh Shariif waxaas Mariinay uu soo degay, waxa uu rabaa si nabad ah oo wanaa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.